Wafdi iskugu jira wasiiro iyo taliyayaal oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta kulan la qaatay isku-duwayaasha laamaha dowladda iyo shaqaalaha wasaaradaha dalka ee ka howlgala gobolkaasi Sanaaga. Wafdigan ka socday xukuumadda dhexe uu horkacayay islamarkaasina uu hogaaminayay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kulankan la qaatay mas-uuliyiintaasi oo ay horkacayeen badhasaabka iyo maayirka magaalada Laascaanood, waxaana ay labada dhinac iska xaluureysteen xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sanaaga, dhanka horumarka dadka iyo deegaanka ee gobolkaasi, iyo sidii sare loogu qaadi lahaa adeegyada loo fidiyo bulshada reer Laascaanood. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in wafdigan xukuumadda ee ku sugan muddo magaalada Laascaanood ay imanayaan xilli amniga magaaladaasi laga dayrinayo, inkastoo ay qaadeen tallaabo hor leh.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.